أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo marka hore inaan u duceyna maaha caruuska caruusadaas, Allah isku barakeeyo, maasha Allah. Gabar iyo caano ee Soomaali tiraahda iyo wiil iyo caano, baaraka Allahu lakuma wabaaraka calaykumaa wajamaca baynakumaa bilkhayr. Dhexdiina khayr Allah ka yeelo, shar iyo shaydaan Allah ka qabto, iyo guryo kastoo muslimiinta adduunkaba, lamaano kasta adduunka joogo iyo kuwa ubad haysta iyo kuwaan haysanin Allah siiye. Ilaah shari shaydaan ha ka qabto, kuwa isku waara Allah ka dhigo, xiqdiya xaaska Allah ka qabto dhexdooda. Kuwii inta badan guryaha waa laga dhex shaqeeyaa, shayaadiinaa ka dhex shaqeyso. Laba kastoo isjecel ama is rabto ama isguursan rabto ama haddii isguursadeen xataa bale unbaa ka dhex shaqeyni oo shaydaan ugu weyn yahay baba oo kala boodayaanba. Shari shaydaan Allah ka qabto, xiqdii xaasid Allah ka qabto, guri diineed Allah ka dhigo, ubad Allah siiyo, kuwa ubadka haysto ubadka xufaad Allah uga dhigo, kuwa haysanna Allah siiyo ubad, ubad xufaad Allah na wada siiyo kulligeen, maasha Allah. Ilaahay subxaanahu watacaala adduunku isku xiga aakhiru zaman weye. Ilaahay subxaanahu watacaala fitintiisa lamaana kasta Allah ka ilaaliyo, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Hadda waxaa laga yaabaa adiga daawanaya islada Sheekh Bacalla maanta arooska, maasha Allah, waa soo qaadanaynaa weliba ka basme ahadi kadib kan iyo mid la mid marka arko waan soo qaadanaya. Maxaa u soo qaadanaya? In badan waxaa aragteen oo dhegina ka buuxsamay oo ka buuxsamay oo ka buuxsamay oo ilaa hadda xataa adi marka ay dhegaysani aad leedahay, "Sheekh Bacalla, haye, muxuu soo wada? Haye, haye, seefta galka ka saar, muxuu soo wada?" Aad leedahay niyadeeni qalbigeeni ka buuxsamay. Aroosyo fanaaniin loo yeerayo, aroosyo si dhex 8 saac iyo 7 saac habeen, 6 saac habeen lagu gaarayo, aroosyo rag iyo dumar la isdhexgalayo, aroosyo muusika la tumayo, aroosyo Ilaahay carageliyey, aroosyo diinta allagu baar ku laheen, aroosyo ma garanaysaa dadkaasi inta badan waaba kala boodboodaan. Ma aragtin adiga dadka oo arooskooda oo ma garanaysa waxaan Ilaahay raali ka ahayn ku dhaqmo, horta way kala boodaan. Haddaa leedahay, "Sheekh, weli kuwaana kala boodin," waa wadaday kusoo jiraan. Laakiin Ilaahay waxaan leenahay wixii kuwii ka toobakeen Allah ka dhigo, wixii horena Allah ka madoobeeyo, kuwa dib dambo daba qabto. Daa'iman qofku markuu fahamsay inuu qaldamay, Ilaahay garabuu siiyaa. Marka waxa weeyaan dadka laakiin wixii hore ee sameeyeen ama munkar ay sameeyeen iskaga qanacsan weli ku dhex jiro, inta badan iskuma sii waaraan, iskuma sii waaraan. Marka saa daraaddeed muuqaalka waxaan usoo qaatay waa idinkaga dhex baxayaa muuqaalkan, waana wada daawanaynaa. Waxaan usoo qaatay waa aroos diinaysan. Waxaan u malaynayaa arooskan wuxuu ka dhacay kulley dalka Somaliland wey, maasha Allah. Gabdhihii magaalada Somaliland, maasha Allah, culummada iskugu yimaaday, muxaadarada ka jeedin, maasha Allah. Midda kale waxaa la sameynaa, fiiriya, marka arooska la iskugu yimaado dadkii jooga hadiyada la keenaa, su'aalo diiniya la isweydiinaa, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. War waxaan qurmay oo qurmay oo fanaana lasoo kireen, waxa aad noo sheegaysaa naga daaya. Aroosada noocaan badiya, annagan dadka ku dhiirigelinayna markasta soo qaadqaadanayna, maasha Allah, maasha Allah. Ayaa kuwaanoo kale Allah noo badiyo, Allah noo badiyo. Bal muuqaalkan aan wada daawan, Allah idin barakeeye. Bal fiiriya.
Waa muuqaal iyo aroos cajiiba kaasoo naadir ku ah degalka Soomaalida.
Maasha Allah.
أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة، إن في ذلك لآيات لقوم
Yatafakkaruun. Fikir, fikir, muusika waxba kuma tariso.
Haddii baad hore u arki jirtay aroos habeenkii lagu dhafray islamarkaana le muusig iyo asturnaan la'aan, kani waa ka duwan yahay kana farxad badan yahay.
Gurbaanka waa bannaan yahay.
Gelin dambe ah Arooskan la gelbiyey.
Gurbaanka waa xalaal. Bog bog bog, dhib male kaas.
Waxaa dhacda hablaha 12-ka habeenimaha koofeerka qaarkood laga qaadaa, waxaa la geeyaa, maxaan ku dhahdaa, saddexda habeennimo ama labada habeennimo. Sida la isku dhaafayo inaan kugu khajilayo aroosada kolba maryaha looga saarayo ayaa sawjkaa oridiisa.
Si dhex 8 saac habeenimo dadkaasi maxayba isku imaadaan, waa kala dhadhacayaanba. Marka waqti fiican kan maalin caddeeya la qabtay, maqrib meesha lagu gaaro.
In marwo walba gurigeega saygeega loo geeyo xilwad ayaamaha quruxda badan leh aynu ugu deeqnay inay farxad iyo maalinta intaynu hoyno gurigeega fiidba saygeega u tagto.
Hadii baraka. Maasha Allah. Maasha Allah.
بارك الله لكما
وبارك عليكما وجمع بينكما
بالخير.
Waxaana madasha lagu soo bandhigay qur-aan, su'aalo diini ah iyo hadiyada laga qayb qaadanayo farxadda dhismaha guurka.
Allah. Maasha Allah.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج، فإنه أقض للبصر وأحسن للفرج.
Hablaha Daaciyaatulmuuminaat ee degmada Wajaale ayaa arooskan ku qabtay magaalada Hargeysa.
Maasha Allah. Wajaale, Wajaale.
Haldoorka culimada jamciyaadka dumarka Weedho dardaaran ah iyo dhiirigelin ah.
Hargeysaan lagu qabtay. Maasha Allah, fiiri.
Caruusada iyo
Xijaaban, gabdha xijaaban yaa garab socda.
Waxa adag qofku siduu fitanka uga badbaado, fitanka miidiyaha iyo nolosha isbedeshay. Way adag tahay inuu qofku dhowrsanaantiisa iyo uu nolol wanaagsan oo cifale uu ku noolaadaa.
Beenta ma.
Waa wax aad u adag. Sidaa darteed baa guurku maanta mararka qaar waajib noqonaya rag iyo dumarba inuu qofku ku dadaalo.
Gabadha muslimadda ahay, waxaad tahay gabadh lagu dayanayo. Anu waxaan ogahay maanta haddii aan ceeboobo inaad dhammaantiin wada ceebaysan tihiin. Waxaa gabdho TikToka jooga ee ka yacni waxay doonaan samaynaya waa inaga.
Kuwa TikToka jooga ku jeedaa gabadha.
Kara waa inaga. Yaa loo baahan yahay? Waa inaga. Maanta inanta halkaas Ilaahay subxaana watacaala guurkeeda ha u barakeeyay.
Aamiin, aamiin.
Ku dayasho ayay mudan tahay. Gabadh kasta waxaad ku fikirtaa, gabadhaasi wey bay halkaa ku gaadhay, say bay halkaa u timiday, sideen u iman karaa, seen arooskayga sidaa Seen sunnihii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sideen u raaci karaa, seen hooyadii muuminiinta Umu Caaisha u noqon karaa, seen Faadimo bintu Rasuul u noqon karaa, seen nolosha yacni dadka muslimiinta wax uga bedeli karaa.
Maasha Allah. Sal Allah alay wasalam.
Sunnaha fiican ee laynoo bilaabay, Ilaahay subxaana watacaala kuwii wada haynaga dhigo. Runtii qoyska muslimka ah ilaalintiisa iyo dhowridiisa Muna inooga hadashay. Yacni waxyaabaha aan taabanayo ee maanta layna xasuusiyey waxaa ka mid ah gabadhu inay ku dadaasho inay gurigeeda ku qurux badnaato.
Haddiiba arooska noocan ahi uu sii socdo, ma la is odhan karaa waxaynu ka bixi karnaa sodohaha 12-ka habeennimo soo hoyanaya?
بينكما في الخير. بارك الله
لكما وبارك عليكما وجمع بينكما بالخير. ما شاء الله. أحبابي وأهل الشرف، ما شاء الله، ما شاء الله، الله isku barakeeyo, Allah isku barakeeyo. Ya ma guursataade ay weli? Haddaad guursan arooskaada saana ka dhiganaysaa. Ya muusig muusig ma jirto, ballan miya? Haddii aad guursatana arooskaada horay hadduu usoo qaldamay inaad tooba keento, Ilaah ghafuur raxiim wey. Haddii uu ahay mid wanaagsanna, maasha Allah, Allah kuu barakeeyo, hore uu wanaagsanay, owlaadan Allah barakeeyo. Waxaan rabaa marka inaan insha Allahu iraahdo ku dayashay mudayin, aan ku dayano, ha lagu daydo aroosyada noocaas kale, muuska iska daaya. Kelimadeeda waxaan ku gabagabeynayaa laba kelimo. Kelimadda koobaad waxa dadka waxaan leeyahay, war dadow, dadka aan ku daba dayano. Dadow, waxa beleda noogu dhacday oo annagoo muslimiin ee siraada mustaqiimkii fiicnaa u qaadi la'nahay, oo laba isku nacday, oo laba oo guryo u kala burburayaan, oo ilmihii loo qaban la'yahay, oo qaati bila looga taagan la'yahay. Awal markii la dhisayaa wadada laga hadlayna ubadka. Marka saa daraaddeed wixii hore haddee dhaceen laga tooba keeno, ubadka diinta lagu tarbiyeeyo oo diinta loo soo noqdo. Horta dadka saasaan dhihi lahaa. Midda kale waxaan dhihi lahaa, dadka waa wanaagsan ama ha guursada ama weli ma garanaysa yaysan guursanin, iyo adduunka meel kasta ay joogaan, qasab maaha adiga inaad soo guurso, yani garab halaysa siiyo. Fiiri, dadka munkaraadka shaydaanka isku keena garab ay siiyaan. Waxaan xataa fanaaniintii waxaas qarashada lagu bixiyaa. Adi maxaa markii diidiin sheekada noqoto bakiil maxaa kaa dhigaa? Sheekh Umal iyo culimmada waaweyn ee halmar diyaarad usoo kiree lacag hadduu Ilaahay ku siiyey. Dad nin waxaa arkaya Turkiya, ma garanaysaa, nin maasha Allah Cabdirashiid Cali Suufi arooska ulu yimaado, gabadha waxay tiri uu sheekha ima herimo, qof kale ma rabi. Yacni fiir, maasha Allah, dad wanaagsan way jiraan, kan bilow maa waa dad wanaagsan way jiraan, waa tiro badan yihiin. Saa daraaddeed marka aroosyada yacni gacanta fura oo culimmada ha loo yeero, oo xataa hadduu waddan kale joogo kii keeni lahay iyo gaari fuulkiisii, xataa haddii magaalada kula joogaan xoogaa qadqadadii iyo sharaf fiican iyo wax bibixi. Dadkan aroosada munkaraadka sameynaa dhibal qarasha ka baxo. Dadka muusikada tumaa lasoo karinaya, fanaanka lacag u qaadana, maxaa mooday? Marka idinkana xoogaa baasha quura oo culummada si gaar u yeero maalinkaa, maasha Allah, farxaddii quraan akhriska iyo cajiib, maasha Allah, iyo ma garanaysa axaadiistii, su'aalahii, hadiyooyin iyo gacanta fura.
Insha Allah, Allah idin barakeeyo, dembigiina Allah dhaafo, dembi waalidiinta Allah dhaafo, dhammaantood ducada oo wada baahana. Ilaahi subxaana wataala hana wada xifdiyo meel kastoo joogno, ubadka Allah xifdiyo, kuwa arooskooda saa ka dhigto, wixii dambe Allah ka yeelo, wixii hore oo tagayina ma garanaysaaye, hadday wixii weli ku qanacsan yihiin Allah ka soo hanuuniyo. Haddii horay hadda saa ku tagto, ubad maanta leedahay mise ubad mabaa yeelanne, weli arooskaadina hore usoo qaldamay, tawfiiqda iyo toobada Allah ku waafajiyo. Wax quman ma ahayn, wax quman ma ahayn. Axad mashaa'ikhda ka mid ah wuxuu yidhi: ubadka maanta iday ku deyn maa. Waxaa weeye xaaladooda maanta iska bariga dhex iska ah, arooskay ka soo hadlayeen kulaha. Marka insha Allahu waa meesha guriga awalka ugu horreeyey. Marka diin ha lagu dhiso, Ilaah looga farxiyo. Farxadda adiga saa rabta iyo noqon iyo dadka see rabaan, suu Ilaahay rabo, diinta see rabto, suu nebiga wax u guursan jiray, say saxaabada u guursan jireen. Adi qof diin laa tahay. Gaalada maxay yidhaaheen? Muusikooyin wax lasoo koraya dhaanraac iska noqon ya. Marka Allahna xifdiyo, Allah idin barakay. Xayaakum Allah. Isku waji cusubna waa kusoo dhaweyn haddaad isku waji cusubnahay, haddaa hore u jirta, haddaa cusubta muuqaalka like sii saar, sii share gare insha Allah. Xayaakum Allah waracaakum Allah fi dunya wal aakhira. Isma dhaafno, isma dhaafno insha Allah. Khayraadka markasta aan faafino, aan ku xiranno insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.